Cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldega Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, ka booliiska, asluubta, badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahooda waxay fuliyeen in cadowgiina soo wareena ay cashar dhigaan, jebiyaan.
Soo ma ahayn haddaynu jebinay inaynu Laascaanood aadno? Soo ma ahayn inaynu kasii socono Tukaraq aadno? Soo ma ahayn inaynu geedka Yoocada aadno? Soo ma ahayn toggii Bixin inaynu fadhiisano? Markaasaan odhan karna waynu jebinay. Huwantaynu ku dacayadaynaynay oo aynu lahayn meeshii mukhbaarad bay ka dhigeen oo qaad iyo khamri bay la yimaadeeno, laaskii laas khamri bay ka dhigeen oo ku jaarabutaynayaan. Soo maynaan lahayn? Sona innaga aroos iyo mushxarad iyo hiriri gallay ma 80-ka may ka horre waa socday, ka gadaalna waa soconayaa. Inta meesha laga saaraya ee lagu kala adkaanaya dagaalkaas mid joogsanaya maaha. Sheegayo in odhan karana huwan baynu ka adkaan. Suna arooskii dumarka ku jeedna maaha. Ciidamada hadday dumar doomay guryahooda fadhiyaan, jimcaha doonayaan madaxu shaqeeyo, inay iska joogaan bay ahayd guryahooda. Suu kuwa halkan Gooja Cadde aroosyada ku geeyay nimankaynu u dirnay ee cadowga diriiriyeen, markii amar la siin waayey ee ay gudaha u geli waayeen, nimankii odayaasha hadday gabadhii bay ku jiistay waa laga farfadhiya aroosyada gelaaya. War Garow weynu ka dhacaynu doonayn hawlaha majidhida lagu ruqaasno oo aynu qaniimaysano. Waxay Gooja Caddaan meesha lagu meeraysanaya. Waryaa Ilaah yaqaana sugaysa. War ma jidha iyo waa jidhaa, boowe iyo baayaynu doonayn inaynu qaniimaysano, inu gabdhaha hadeeg aanu xaggaa uu ka dhaco Garowa ka dhacaynu doonayn. Gooja Caddaynu aroos ka sugayn meeshaan isla jirin doonayno wayna kaa arrintaas ma jirto.